Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa ka hadlay howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dalka, xalinta ciidamo kooban oo aan tirakoob marin iyo kuwa cillado farsamo ku yimaadeen diiwaangelintooda, laguna hoolan yahay sixitaankooda si loo xaqiijiyo tirada iyo tayada ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa sheegay in dib u habeynta lagu sameynayo ciidanka ay sababtay in la dejiyo nidaam casri ah oo lagu ilaalinayo xuquuqdii ay ku lahaayeen ciidanka, taas oo sahlaysa in xuquuqdiisa uusan weyn askariga.
Cabashooyin yaryar, cabashooyinkaasna waxaa keena runtii mar haddii waxa laga shaqaynaya ay system yihiin, waxbaa qaldamaya, waxbaa qarrimaya. Waxaa jira dad yaryar oo colalka ka kala tirtirsan oo ay wax ka halaabeen, sidii ama ha noqoto waqtigii systemku ay colalku maraayeen, qof colka ka maqnaa oo goobtii colka uu markaa deganaa ka maqnaa, ama ha noqoto muxuu ahaay dad ay ka gubteen farihii ama wax ka qaldameen systemka ay maraayeen ay wax ka qaldameen. Dadkaa runtii qaybo badan oo ka mid a waa la saxay oo dibaa loo saxay, oo colalka qaarkood mar kalaa lagu laabtay dibaa loo saxay. Dadna weli way u dhiman yihiin in la saxo. Insha Allahu tacaala arrimaheeda iyo inaan xalinana waa ku guda jirnaa oo way socotaa hawshii, weli way socotaa. Hadda maantada aan idinla hadlaayo waxay ka socotaa dib u sixistii sektarka lixdanaad, guutada sideedaad iyo guutada muxuu ahaa ii sheegay sagaalaad ayay ka socotaa oo tiimkii ay ku maqan yihiin. Tiimkaasuna Ilaahay idankiis dhammaan colalka kale ee ay shakhsiyaadka ay weli aysan wax u saxmin oo wax ka qaldan yihiin ay ku jiraan way tegi doonaan, wayna sixi doonaan. Intaa markaan taa uga gudbo, waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin nidaam, waxay leeyihiin shuruuc. Qof walba ee xubin ciidanka xubin ka ahna inay ilaaliso waa lagama maarmaan shuruucdaas. Qof ma jiri karto meel ka baxsan shuruucda ciidanka ku noolaa karta, ahaana karta xubin ka tirsan ciidanka. Waxaa qasab ah qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay raacdo muxuu ahaa ii sheegay xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ilaaliso nidaamka dishibliinka, inay ilaaliso kala dambaynta iyo ismaqalka ciidanka. Taas ayaan waxaan ku heli karnaa ciidan wanaagsan, taas ayaan waxaan ku gaari karnaa hadafka iyo himilada aan leenahay. Taas ayay ciidankeena waxay ku ahaa karaan kuwo waajibka iyo mas'uuliyadda saaran ee qaranka Soomaalida uu ka sugaayo oo bulshada Soomaaliya ay ka sugayso kuwo ku guta, taas ayay ku noqon karaan. Waxaan arkaya marka ciidamo waxaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan muxuu ahay ii sheegay qaab gadood inay sameeyaan, waa wax meel ka dhac ku ah ciidanka. Qofka marka wax ka qaldan yihiin ama shakhsiyaadka wax ka qaldan yihiin waxay xaq u leeyihiin sida normalka ciidanka aheeday inay raboorkii galaan, colalka laga xakumo iyo taliyaasha colalka xakumo ay raboorkii iyo cabashooyinka ay qabaan u gudbiyaan, taliyaasha colalkuna ay taliska u soo gudbiyaan, sida haddaba la sameeyey. Haddana aan shaqadooda ku guda jirno. Qof walba ee ay xuquuqdeeda ay maqan tahay oo weli aan waxhelin, qaladkaas yarka ahaa jira, qaladkaas yarkaana waa la saxaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego inaan la aqbalaynin ama aan loo dul qaadan karin in annagoo ilaalinayna systemka ciidanka iyo nidaamka ciidanka shakhsiyaad gaaruhu inay sameeyaan muxuu ahaa ii sheega waxyaabo ka baxsan anshaxa ciidanka inay sameeyaan. Arrintaas arrin loo dul qaadan kara ma ahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan meel kasta oo ay joogaan inaan ilaalino kala dambaynta iyo nidaamka ciidanka, inaan ilaalino anshaxa ciidanka, inaan ka fogaano wax allaala iyo wixii muuji kara muxuu ahaa ii sheege inay lid ku yihiin dishibliinka ciidanka.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.